Iskuulkan waxaa dhigataa arday dhan 557, 349 waa wiilal, 208na waa gabdha.
Xilli dhowaan la furay iskuulada dalka ayaa waxaa jira arday badan oon xaadirin waxbarashada, kuwaasoo ehelkooda ay reer guuraa yihiin, sida uu warbaahinta Star u sheegay maamulaha iskuulka hoose dhexe Dheertu, Macalin Cali Maxamed Dhaqane.
Iskuulka waxaan furnay taariikhda 2aad bisha 9aad, maalin Isniin. Waa nasiib dara inay macalimiinta kulli iskuulka imaadeen oo shaqada maaragtay ay usoo xaadireen, laakiin dhibka jira waxaa waaye ardaydii gacan kuma hayno. 557 arday ah ayaa iskuulka diiwaangeshan, laakiin waxay suurto gashay inay imaato 100 arday ah, 23 gabdho ah iyo 77 wiilal ah ayaa hadda maaragtay imaatay.
Abaaraha ka jira deegaanka ayaa sabab u ah maqnaanshaha ardayda, maadaama qaar badan oo ka mid ah waalidiinta dhalay ubadka ay xoolahoodii meelo fogfog oola hayaameen.
Bishan ugu malaynaya inay ardayda kulli usoo wada xaadiri doonaan waxbarashadooda. Sababaha keenayna waxaa waaye abaartii oo maaragtay dadkii ku daba dheeraatay. Ilmihii waxay maaragtay waalidkii waa ka maarmi waayey, ilmihii way la gureen. Hadda magaaladan Dhiirto haddii aad maaragtay buulooyinka xaafadaha kore aad tagto, waad arkaysaa guryo laga guro maaragtay cidlo ah. Markaad dadki maaragtay aad weydiisan, waxaa lagu dhahayaa maaragtay dadkii way gureen, xoolihii way la gureen, ilaa waxay galeen Wajeer, dhinacan waxay galeen maaragtay Madoogaashe iyo Kasishe ay aadeen, barna waxay aadeen Soomaaliya. Waayo qofka maaragtay noloshooda waxay ku tiirsadeen waa xoolihii. Dhulkan abaar baa ka dhacday, waxay hori waysay inay ilmihii iyo xoolihii la cararaan oo maaragtay meel dheef leh ay la aadaan.
Maqnaanshaha ardayda xilliyada waxbarashada ay socota ayaa saameyn ku yeelan karta natiijada imtixaanada qaran.
Idaaradda tacliinta jadwal ayay maaragtay dejisay, timetable ayay dejisay. Ka waran adiga maaragtay markii wadanka dhinaciisa kale dadkaan la tartamayn wadankan aan kula nooleen, markay fasalada ardayda ku jiraan waxa ay baranayaan, anagana ardaydayni fasalada ay ka maqan yihiin oo ay xoolaha raacayaan. Ardayga markuu soo laabtana waxbarashadii maaragtay la bogay ama taamkiiba la xire, dib u dhac aad u weyn ayay maaragtay ardayga ku keenaysaa. Tanna maaragtay waxay dib usii raacaysaa waxbarashada maaragtay KCPE iyo KCSE natiijadii dambe.
Macalin Cali ayaa waalidiinta baaq u diray.
Waalidka ma haystaan maaragtay qof maaragtay xoolihii u raaco. Ilmihii ay dhaleen ayay maaragtay door bidayaan inay ku nastaan. Sababta laaligeed maaragtay waxay ku qasbaysaa inay ilmihii iskuulka ay ka bixiyaan. Waxaan ugu baaqaya waalidka iskuullada maaragtay hadda laga dheeri Dhadhaab oo kale sideed boarding school ayaa jireen oo maaragtay dowladda ugu talagashay in ilmaha lagu reebo oo lagu quudiyo. Waalidka waxaan ugu baaqayaa ilmaha inay boardinada ku reebaan oo ayaguna ay iska rafadaan, laakiin ilmihii waxbarashadooda dib dhac aysan ku imaanin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dheer.